Marka waddan uu u baahdo mashaariic waaweyn fulintooda ama dhaqaalihiisu hoos u ciiro, waxa uu dalbadaa dayn uu ka codsado waddamo kale amaba hay-adaha caalamiga ee maaliyadda sida IMF oo kale. Waxaana dayntu ay leedahay faa'iido iyo khasaare labadaba. Marka koowaad waa dhaymo daawo u ah dhaawaca gaadhay dhaqaalaha waddanka, ama waxaa loo arkaa in dayntu ay keentay mashaariic faa'iido leh, laakiin dhanka kale waa halis, waxaana ku xidhan shuruudo badan oo ay ka mid tahay in lacagta waddankaasi qiimaheeda hoos loo dhigo marka lagu sarrifayo doolarka iyo in lasoo rogo cashuuro dheeraada si dayntu ay u noqoto mid la bixin karo. Dhibaatada ugu weyn ee dayntu ay leedahay waxa weeye dulsaarka oo kordha marba marka ka dambaysa, waxaana waddamada qaarkood ku dhacda in dulsaarkiiba ka batay lacagtii ay amaahdeen kadib markii dayntu ay muddo dhaaftay oo la dhammaystiri kari waayey bixinteeda wakhtigii lagu heshiiyey. Waxaa warbixinteennani aynu ku eegi doonaa 10-ka waddan ee Afrikaanka ee deynta ugu badan ka qaatay hay-adda lacagta adduunka ee IMF. Laba waddan oo cusub oo kale ah Itoobiya iyo Cameroon ayaa la siinayaa deyn loo oggolaaday sanadkani. Itoobiya ayaa dhaqaalaheedu liita, waxaana usii dheer lacagta dalkaasi oo qiimaheedu uu dhacay, iyadoo sidoo kale ay jiraan sicir barar iyo colaado baahsan oo soconaya. Waddamadu sidan ayay ugu kala horreeyaan deymaha ay qaateen. 1, Masar waxay daynsatay 10 bilyan oo dollar. 2, Angola waxay IMF ku leedahay 1 bilyan iyo 900 milyan oo dollar. 3, Kenya waxaa lagu leeyahay 2 bilyan iyo 500 milyan oo dollar. 4, Gaana waxay daynsatay lacag dhan 2 bilyan 275 milyan oo dollar. 5, Ivory Coast waxay amaahatay 2 bilyan 246 milyan oo dollar. 6, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa lagu leeyahay 1 bilyan 599 milyan oo dollar. 7, Koonfur Afrika waxay amaahatay 1 bilyan 525 milyan oo dollar. 8, Senegal waxaa lagu leeyahay 1 bilyan 135 milyan oo dollar. 9, Cameroon waxay daynsatay 1 bilyan 130 milyan oo dollar. 10, Itoobiya oo la og yahay in sanadkani hay-adda IMF ay u oggolaatay 4 bilyan oo dollar ayaa lacagta la siiyey ee u qoran in sanadkani ay helayso waxa weeye 1 bilyan oo dollar. Lacagta warbixintani aynu ku soo qaadanay waxa weeye deynta ay hay-adda IMF ay ku leedahay waddamadani. Waxaa kaloo jira deymo kale oo ay ku leeyihiin hay-adaha kale maaliyadda iyo waddamo kale.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.